Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Jiko. Waxaad naga daawanaysaan Muqdisho Cable TV. Soo dhawaada. Ugu horeyntii, anigoo Mazuur Cooking eena waan idin sameyn doonaa insha Allah. Walaalaha qaaliga ah, maanta waxaan sameysan doonaa rooti aan sameyneynaa insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, dhexda farmaajo aan ka gelinayno insha Allah. Waana macmacaan rootigaa sameyneyno, ma ahan mid suqaar iyo ama hilib iyo waxyaalahaas lagu cuni doono ma noqonayso insha Allah. Wax maraq dhan lagu cunaa ma noqonayso, macmacaan waa rootigan insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Ugu horeynta waxaa u baahan tahay inaad soo diyaar garaysatid garaamaadkaaga, adaa taqaani, laakiin hadda waxaa isticmaalaya 2 koob oo bura inta iigu jirto. Kan saddexaad waaye kan saddexaad qasitaankaan ka dhigaya insha Allah. Waxaa kaloo u baahan tahay hal xabo ukun ah. Tirada markastoo aad burka badsatid, wixii aad ku daraysid lee sii badanaya. Ana hadda hal xabo ukuna isticmaala, adi waa kasii badinaysaa. Waxaa waaye hal qaado oo leebita ah. Sidoo kale waxaa isticmaalaa hadeertaan 2 qaado oo qaadada cuntada lagu cuno oo sokor ah. Sidoo kale hadda waxaa isticmaalayaa biyaa kusoo darsanaya. Waxaa kaloo hadda kusoo daraa qaada haafkeeda cusbo ah. Sidoo kale intaana si fiican isugu qasanaya hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Rootiga qasitaankiisa ma dhib badno, intaasoo kaliya adeega u baahan tahay waa soo diyaar garaysanaysaa. Intaa banaanka kasoo gadi lahayd waxaa kuu qurux badan adigoo gurigaaga ku samaystay insha Allah. Marka mar walbaba cunto ha ahaato, wax walbaba aa banaanka kasoo gadaysa, mar walba waxaa ka qurux badan inaad gurigaaga ku samaysatid, kaasaa kuu qurux badan insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan sameynayaa hadeertaan si fiican aan isugu qasaa. Kadib waxaan samaystay inta nadiif ay ii tahay, bur yaraa marsanaya. Adaa dee jikadaada sidaan oo kale ahayn, waxaa sameynaysaa burka sambuuska aad geedka ku fidi sidoo kaleeta u qaadanaysaa, u isticmaalay insha Allah. Intaa si fiican u qastaa la rabaa, soociyo usoo qamiiro kale insha Allah. Markasta bur isticmaal soo si fiican isakaa dhex galo. Kan hadda rooti waayaba, wax walba oo bur ah oo inuu kuusoo qamiiro iyo aad jeceshahay ayaa u isticmaalaysaa xoogaaga oo dhan insha Allah. Saa markaa u qastidoo kale ciyo kuusoo qamiira, jikadana maku daahaysid, wixii aad sameynaysana ciyo waa sameysanee. Markaasaa diyaar waaye, hanoo soo qamiiro rootigeena insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waad arkaysaan siduu kusoo baxo markuu soo qamiiro. Kadib ayaan isku soo noqonaynaa waxyaalihii aan dhexda ka gashan lahayn, baaquliga aan foornada gashan lahayn, foornadaa sii shidanaynaa. Kadib markuu soo qamiiro waa howlahaas oo dhan. Hadda waa qasay meelaa dhigay. Intuu soo qamiiro, markuu xoogaa soo qamiirayo kale aad foornada sii shidaysaa. Intaa howlgalka gelin oo waxyaalaha aad dhexgelinaysa aadan sii gelgelin, kadib waxaa lagaaga baahan yahay inaad soo diyaar garaysto alaabtaada kaleeto, foornadaadan ay kuusii shidnaato, kor iyo hoosba ay kuusii muxuu ahaa kulaato. Ayadoo kuleel ahayn ma isticmaali kartid insha Allah. Waxaan sameynaynaa hadeertaan baca kor oga dabooleynaa, ha noo soo khamiirto. Kadib ayaan isku soo noqonaynaa markay noo soo khamiirto. Okay daawadayaal, sidaa arkaysaan rootigeena waa kana, waa noo soo khamiiray. Saa arkaysiin sidan ayuu noo noqday. Farmaajadaana soo diyaar garaystay, hadda hal xabaa furay oo inta saarsaartay. Dabcan waa arkaysaan, xabadaana reebay sidaan u furay, saa u aragtaan. Qaybtii kale oo dhan waa kaasa xaggay saaran tahay. Kadib waxaan sameynayaa waa jarjaraa, dhexda inaan ka gelgeliyaa rabaa insha Allah. Laba laba xabaa ka dhigayaa, laba laba xabaa ka dhigaa, saa arkaysaana ka dhigaa.
Saanaan ka dhigaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Hadday ugu yaraato waatana hal xabo kale ii taalaa furanaa insha Allah. Ugu horeynta intaan bilaabin ka hor wax yar oo bura inta marinaya. Inkastoo waraaqadan wax ay qabanaynin, haddana iska marinaa wax yar. Rootigii yariisaa ka dhigaysaa. Ugu horeyntii jabaa soo baxsanay, waa arkaysaa. Jabkii farmaajaa soo qaatay, saasaa ugu duubeysaa. Maxaa ku yareysisaa la rabaa, saas inaa u wareejisid, saas yeeshid. Ma arkaysaan? Safaa soo gelinaa marka saanaan kusoo wadaaya. Gacanta saliid lee marsanti, meesha aa biyo ka marsan lahayd mar walba saliid marso insha Allah. Haddana sidoo kale jabaa soo qaadaa, saasaa usoo saaraa. Foornada way iisii shidan tahay hadeertaan. Markaad duuduubanaysid foornada ha kuusii shidnaato say kuleel kugu noqoto, kor iyo hoosna waa shitaani insha Allah. Say iska dhagin markasta gacanta saliid mari. Xoogoo kala dhaqdhaqaaji, wuu qamiiraa hadeertaan. Markaad sii dhigtid mar marka dambe wuu sii qamiiraa. Waa kaasaa, saasaa kusoo wadaya, arkaysaan. Gacanta marka saliid mari, saas ku wad. Koo inaa kaaga dhegdhegaya aad dareentid, saasaa soo yeelay. Sidaas inaa kusoo wadidaa lagaa rabaa. Insha Allah waa soo dhamaystiraya. Haddana hal hal qeybaa kusoo daraa. Hal dhinacaa ku daraa, halkan dhinacaa kusoo daraa, intaas ku dhageynaa.
Xabadii ugu dambeysay waa tanaa. Sidoo kale saas isugu keenaysaa, haddana warkaasaa saasaa u ballaarinaya. Marka waxyar waxyar saasoo qamiiraya. Marka waa ka tagay adi waxyar kala fogfogay oo sii qamiiraa. Markaa sii gelisid foornada saan wuu kasii qamiiraa. Marka intaasaa soo hirtayba insha Allah. Walaalaha qaaliga ah, waxaan soo isticmaalaa hadeertaan. Waxyar ha soo qamiiro, waxaan saaraa bacdan oo kale kor ka saaraa, hanoo soo qamiiro, kadib ayaan foornada gashanaynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Okay, walaalaha qaaliga ah, saa arkaysaan inta waxaa kusoo diyaar garaysay hal xab ukun waaye, si fiican isugu soo garaacday. Sidoo kale waxaan sameysanaa hadeertaan saasaa usoo marsanaa geesaha, si fiican ugu soo mari iyo rootigaa ku gaduudanaa insha Allah. Waa arkaysaan, haddana sidoo kale saasaa usoo marmarinaya kana kaasaa iyo rootigaaga inuu kuu gaduuto kaa caawinaa. Kaasaa kulli saas usoo kormamari. Saasaa usoo wada marmarineynaa insha Allah. Okay, intaana ay dhiman inta saasaa yeelanaysaa. Xabadana ay dhiman iyadana si fiican saas geesahana ka mari, inaad si fiican geesaha saas ugu marsiisaa laga rabaa. Markaasaa diyaar waaye, saa arkaysaan. Kii markaas aa u dareentid inay ku yar tahay saas u marmari insha Allah. Hadda waxaa sameysanaynaa foornada kor iyo hoos way noo sii shidan tahay. Waxaan sameynaa marka way noo kululaatay waa kusoo xareynaa insha Allah. Markay noo soo gaduudato ayaan isla arki doonaa soo noogu soo baxay insha Allah. Okay, daawadayaal, saa arkaysaan rootigii waa noo soo guduutay. Haddaan soo baxsanaynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Aan isla aragno siduu noogu soo baxay. Waa kana rootigii sidaan quruxda badan ayuu noogu soo baxay, aad arkaysaan insha Allah. Hadda waxaan sameynaynaa, aad ayuu u kulul yahay, intaan saaranaya, kadibna waxaan ku darsanaynaa caanaha macaan. Caanahan waa kana condensed milk la dhahaa, qofkii rabo ama caanaha macaana dhehaysaa. Waa kaasaa, kan waa soo gadanaysaa, korkaa ugu daadaadinaysaa insha Allah. Marka waxaan sameynayaa saxankaasaa saaranaa. Waa arkaysaan Sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Kadib hadda caanaheena isticmaaleynaa. Caanaha macaanaa saas ugu dadaadsanaysaa, maasha Allah, aada u macaan badan yahay. Waa kaasaa, sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay, aad arkaysaan, maasha Allah. Waana kana caanaha macaan haddaa maqashana, waa kaasaa, saas quruxda badan asagana sidaasoo kuugu sharxaya, aad arkaysaan, insha Allah. Marka haddii aad u baahantihiin asagana ay supermarket ka heleysiin. Markaasaa caanahan ku sharxaya kor aaga daadaadiye isagana. Marka insha Allah, walaalaha qaaliga ah, aad aad u mahadsantihiin. Saa arkaysaan ayuu rootigeena kusoo baxay, maasha Allah. Waa kaasaa, xili walbaa samaysan kartaa, saa arkaysaan. Waana kaasaa, walaalaha qaaliga ah. Galbihi oo kale naasaan u diyaargaraysid caruurtaada, caanihi timir inaad isugu shiidid oo kaleete waa ku siisan kartaa, maasha Allah, aad ay aaga helayaan. Sidoo kale casho oo kale waa usii kartaa, aad iyo aad ayuu ku caawinaya caruurtan, maasha Allah, wuu u fiican yahay haddii aad siisanaysa caruur oo kaleete. Adigoo qudhaada haddaa isticmaalaysa sidoo kalena aad ku anfacaya, insha Allah. Marka waa kaasaa, barnaamijka aad daawanaysaan waa barnaamijka Jiko. Sidoo kaleete halka aad naga daawanaysaana waa Muqdisho Cable TV oo mar walba oo idinkugu talagashay barnaamijyadan quruxda badan ee cunno karinta iyo barnaamijyo kale oo kasii qurux badan, insha Allah. Walaalaha qaaliga ah, waa anigoo Mansuur Cooking ah, waxaa idinkaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.